Habeennimadii xalay ahayd magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jirayey xadhigga fiber optic-ga ee xawaaraha sare leh oo ay soo kordhisay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis. Munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha shirkadda oo isagoo faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay xadhiggan.
Ay daaran tahay inaan bulshada u sheegno shirkadda Golis xadhiggan oo muddo la soo waday oo ilaa 2015-kii la soo waday, caqabado badanna ka hor yimaadeen, ilaahay fadliga maanta inuu yimi oo xadhigga laga jarayo, uu diyaar yahay in bulshadu ay qaadato oo ka faa'iidaysato, guryaha iyo xafiisyada iyo goobaha ganacsiga intaba gashato. Xadhiggan fiberku, sidaa uu agaasimuhu sheegay, maaha hal xadhig oo keliya. Xadhigga waad ogtihiin oo badaha maraakiib baa martaa, waa go'aan, waa ciladoobaan. Waxay leeyihiin laba xagga oo kale oo backup ah oo Jabuuti ka yimaada. Iyaguna xadhiggana hore xumaan buu ka yimi oo loogu talagalay inaanu dadku ka xumaan, internetku aanu ka go'in, oo iyagana insha Allahu tacaala diyaar ku ah haddii uu go'o in laga faa'iidaysto. Xadhiggani muddo badan buu soo socday, muddo badan baa bulshadu lahayd goormaa la furayaa, goormaa la qaadanayaa, goormaa guriga naloo gelinayaa. Maanta ayuu diyaar yahay insha Allahu tacaala, si fudud in qofka waxa weeye loo diiwaan gareeyo, gurigiisa loogu geliyo, isagoo ka faa'iidaysanayo weliba qaybaha kale ee la socda sida fiberka. Waxaa la socda TV-ga iyo telefoon isaga u dhiso telefoonka oo la rajaynayo insha Allahu tacaala isaguna inay dhammaado oo daqiiqado loogu shubo qofka oo telefoon loogu daro, uu hadhow kaga raysto xataa guriga markuu joogo inuu isticmaalo telefoonkiisa. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshadu inay ka faa'iidaysato.
Munaasabadda aan caawa u fadhinno waa daahfurka xargijaarka fiber optiga shirkadda Golis ee maamul goboleedka SSC Khaatumo oo aan ku qabanayno caasimadiisa magaalada Laascaanood. Runtii waxaad ogtihiin shirkadda Golis waa shirkaddii isgaarsiineed ee ugu horreysay geyga Soomaaliyeed ee keentay xarigga fiber optiga gudaha Soomaaliya. Xarig ay leedahay waa shirkaddii ugu horreysay ay keenta. Xariggii ugu horreeyey shirkaddu waxay ka keentay dalka Cumaan, waxaana ay soo marisay badda, waxaa la keenay magaalada Boosaaso. Kabacdi dhammaan deegaanada ayaa la gaarsiiyey, Boosaaso ilaa Gaalkacyo ayuu xarigu gaaray. Waxaan mar labaad ku faraxsannahay inaannu gaarsiinay inta laamiga ah maamul goboleedka SSC Khaatumo ilaa meesha ugu dambaysa. Maanta xarigga fiber optic Golis waa uu yaallaa isaguna.
Shirkadda Golis waanu ugu hambalyaynaynaa, waana baarigaynaa bandhigga ay caawa xadhigga ka jarayaan internetka fiber optica. Fiberka macnihiisa waxaa weeye waxaa la soo kordhinaya internet xawaarihiisu sarreeyo iyo shaqo abuur.
Waxaan idinku bishaaraynayaa HQ-ga ama HQ-yada shirkadaha inay halkan noqon doonaan, meel dambena aydaan u safri doonin haddii Ilaahay idmo. Waad ku bishaaraysanaysaa. Hal qodob oo kaftan aan ka daba tegayaayoo wax xeer ah oo xadidaya ama sharci xadidaya in Buuhoodle la geeyo Golis, sharci xadidayaa ma jiro. Xildhibaanku waa ka hawl yaraysanayaa inaynu sharcigaa u durro fududayntiisa, waa kaaga hawl yaraynaynaa, laakiin waxaad fududaysaa qoondadii hablaha oo halkan jooga oo aad u waxtara, qoondadoodii inaad fududaysaan rajaynayna.